Waa idinka arkaya, waa ciidamadii Garxajis oo deegaanadii Dhulbaanta ay lahaayeen ka taagaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta isagaa Garxajis isku doontaye shoolada oo ya shooladii Garxajis waa taa ku qaraxday Dhulbahante. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inay kasoo hadalno ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil oo ka taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadii Dhulbahanto iyo Dhulbahantoo ku baroortay oo cabaadkiisa iyo shubankiisi maanta ay ka baxayso magaaladii Laascaanood ahayd. Ina Dirawal baroortiisa waa laga baxay. Muuse Ismaaciil oo Garxajisa inta ay Dhulbaanta ay doonteen ayay shooladii Garxajis ee Muuse Ismaaciil ay ku qaraxday. Dhulbaanta hadduunbay godkiisa biyo ugu soo galeen. Waxaa li libaax kaa sii jeedaa layskuma soo jeediyo. Dhulbaanta isagaa duulaanka bilaabay, yaa Garxajisna isagaa ku dambayn doona. Dagaal culus baa soo kala dhex galay Garxajis iyo Dhulbahante. Kii roon baa reerka u hadhay. Garxajis waa libaaxa leydha jiifa. Dhulbahanta wuxuu moodayey, yaa waxaa la yidhi libaax qoyo bisadaha moodi, bisad buu moodayay Garxajis, laakiinse libaaxa wuu ku noqday. Deegaanadii ay Dhulbahanta ay lahaayeen waxaa ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor ay saaka ay ka babinayaan yaa deegaanadii Dhulbaanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta qalbadii baa jabtay. Ina Dirawal yaa isagaa doontay Garxajis ha u dulqaato. Waa markuu Dhulbahanta dhammaan lahaa. Dhulbaante wuu dhammaanaya. Dhulbaante magaaladii Ceergaaba ahayd sababta aanu usoo weerari karin waxa weeyaan laamida uu soo maraayo ee magaalada Ceerigaabo uu soo maraayo ayaa horta dheer. Sacad Yoonis iyo waxaa dega Habar Jecladii. Dhulalka uu soo marayo waa dhulalka uu Dhulbaanta uu ka baqayo in uu isku soo halaago ama isku soo mushimo. Dhulbaanta mar hore ayuu soo weerari lahaa ee magaalada Ceerigaabo, laakiinse wuxuu ka baqanayaa in halkaa dhufaysiye ay looga samaysto oo jidka loo sii galo, uu Dhulbaanta halkaa uu ku baabo. Dhulbaanta sababta u weerari kari lahay weli alaanka waa sababta uu baqanaya. Wuxuu ka baqanayaa Habar Jecli iyo Garxajis inay isku bahaystaan. Habar Jecladu Ceel Afweyn, Yufle iyo meelahaasay degtaa, Boholna way degtaa, Sacad Yooniskuna waa ka degaa. Markaa Dhulbaanta wuu baqaya. Sababta u baqaya waxa weeyaan waa sababta ma inay xaggaa Barag iyo meelaha ay kasoo duulaan inay soo dhex maraan Warsangeli. Warsangelina ma ogola, nabadiisaa u jaran. Haddaba Dhulbahante isagaa doontay Garxajis, weliba Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokore isagaa doontaye ha u dulqaato. Sidaas aanu weli aanu Sacad Yooniskiina aanu ula socda raggii dagaalka yaqaanay. War Garxajis, rag aad dhulkooga aad qaadan karta maaha Dhulbahantowe, farahaad kaga guban doontaa. Haddii uu Dhulbaanta lahaa magaalada Laascanood anaa le ay garaadadu lahaayeen, si kastoo aan Somaliland dagaal aan ugu jirno, ninka dhulka iskale ayuunbaa hadhi. Garxajisna adeer, si walba haddaad dagaal aad ula gashaan, Garxajis isagunbaa dhulkiisa u hadhay. Dhulka aad Dhulbaanta aad doonaysaan inaad xoog ku qaadataan, horta yaa idinka soo horeeya? Rag Garxajisa idinka soo horeeya. Maanta haddaba deegaanada ay Dhulbaanta ay lahaayeen maanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka taagay ciidamadii Garxajis ee weliba Muuse Ismaaciil, Muuse Abubakar iyo Sacad Yuniski ayaa maanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay deegaanadii Dhulbaanto. Ina Dirawalna waa ka saaka ka barooranaya ee saaka ka ooyaya magaaladii Laascanood. Saaka oohintiisii waa la aamusiin kari waaye. Dhulbaanta wuxuu ka qoomameynayaa dagaalka uu la galay Garxajis. Haddii uu Dhulbaanta uu leeyahay Garxajis kumuu jirin dagaalkii Gooja Cadde, ila waa la soo geeyey. Iminka ayuu haddaba dagaal keligii uu kula gelayaa. Bal waxaad kala heshaan suldaankii Habar Yunis waa kii lahaa dhulkuu Dhulbaantu doonaya inuu xoog ku qaato maanta soo weeraro waa dhulkayaga. Dadkayga waxaan leeyahay ha isdifaacaan oo ha dagaalamaan. Aniga sidaa Caddo Guday nabad bari mayno. War Garxajisow, Dhulbaanta intaad nabadda ka baryaysaan sidaa Habar Jeclo xabadda afka uga gelinayso oo la dhacaysa habeen iyo maalin, miyaad ula dhici kari weyde? Garxajis kursigaasaa waalay. Kursigaa intuu eegaya Garxajis, ragganiyo raggii Garxajis ahaa ee qoodha Isaaq ahaa ee libaaxyada ahaa iyo warxiniyihii waxaa ka saaray waa kursiga. Kursigaa ayay yar iyo weyn ay eegayaanay leeyihiin Muusa dagaalkan nagu soo abaabulo oo Dhulbaanto nagu dhuftay. Oo Dhulbaanta dhulkiini buu soo weeraraya. Garxajiso, dhiigga mashilish baa laydinka nuugay.
Walaaladiin Habar Jeclo way idinla berber taagan tahay. Maalintii Caddo Gude ee maalintii Buqdharkeen la gubiya, waa kii Caddo Guda lahaa Garxajis adar waa kasoo shiraya. Suldaankii kale waa kii lahaa xabad ha ridina Garxajis, oo haddii laydin dhamaynayo xabad ha ridina Garxajis. Waxaa sidaa u gumeeyey ee xuniyihii ka saaray waa kursiga, laakiinse haddeer dhiig bay yeeshay. Kursiga halkaasay ku tuureen Garxajis, way tuureeno, way naceen, uf bay idhaahdeen kursigan waa kursiga xum uu Dhulbahanta nagu gumeeyey. Bartaa farxaddaasaad ka heli doontaan Garxajis. Garxajis maanta rag loo baqanayo maaha, waraga aan waa rag laga yaqaano, waa raggii SNM-ta ugu badnaa. Run horta ma isku sheegnaa? Garxajis waa raggii SNM-ta ugu badnaa. Waxaa ihi libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay. War Garxajis nimaan aqoon baa lax ka rita. Dhulbahanta Garxajis buu isma leeyahay wax ka rido, laakiinse waa shoolad. Garxajis farahaad kaga guban doontaan Dhulbahanta, waad ka qoomamayn doontaan wallaah doonitaanka aad doonateen. Garxajis waa rag aan garna gelin karna aanay ka bixin. Waa haydaarin kuma daareen, waa haydaarin kuma daareen. Dhulbaanta wuu jabaya. Dhulbaanta dhowr furmood ayuu ka baqanaya. Wuxuu dagaalkaa u qaadi leeyahay Ceergaabo, waa baqanaya. Halkan waxay isku hayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma Habar Jecladii ba iska ilaalin oo meelo badan dhufayska kaga jirta dagaalka? Ma waxay iska celinayaan Garxajis? Miyay iska celinayaan? Waa maya. Saddexdaa furmood buu Dhulbaanta ka baqaya. Haddii Dhulbaanta dagaalkii Laascanood uu Daarood mideeyey, Isaaqna waxaa miday doona dagaalka Ceer Gaabo, kaasaa miday doona. Waa hadduu Dhulbaanta soo qaado. Dhulbaantii Naaleeye Axmed haana magaaladii waa ka qaxeen, way ka caraabeen, way ka guureenba magaaladii, way ka guureenba. Waxay uga guurayaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar, raggii magaalada lahaa unbaa hadhay. Dhulbahante Naaleeye Axmed dee adeer ha ka guuro magaalada Laascanood. Dee Dhulbaante cidi kama lehee, ha u guuraan magaaladooda, ha u guuraan magaaladooda. Dee raggii magaaladan lahaa unbaa u hadhayo. Si kasta uu dagaalku u dhaco, ninka dhulka iskale adeer waa u dhimanaya, sida Habar Jeclo dhulkeeda ay ugu dhimanayso. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada Garxajisa ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar iyo Sacad Yoonis oo isku tago oo Garxajisa ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taageen deegaanadii Dhulbahanto iyo ina Dirawal oo saaka ka ooyaya magaaladii Laascanood, oohintiisiina la aamusiin kari waayey. Bal bilaa calig muuqaaladaas bal in yar ila daawada.
Duulaan colima maro dagaal goobihiisana, duulaan colima maro dagaal goobihiisana.
Cadowgaan dubtaayo dubtaayo dib u gurasho.
Waydinka arkaya, waa ciidamadii Garxajis oo deegaanadii Dhulbaanta ay lahaayeen ka taagaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta isagaa Garxajis isku doontaye shoolad oo ya shooladii Garxajis waa taa ku qaraxday Dhulbahante. Dhulbaanta hadduunbaa loo yaabaa nimankii Garxajis ahaa ee libaaxa leedha jiifa ah. Dhulbaanta miyuu isleeyahay maanta dhulkoogii ku qabso? Waa ka maanta baay Dhulbaanta maanta ka ooyaya magaaladii Laascanood ahayd. Garaad Jaamac oo ku magac dheeraa ina Dirawal maanta oohintiisii waa la aamusiin kari waayey. Waxaa la nimaan Garxajis aqoon baa dhulka rita. Garxajis ma taqaanaan Dhulbaanto, isma idaan baran. Waxaa la waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan, xaadka samada duulo iyo ya soo ma aha Garxajis. Garxajis waa ragaan ciyaar ciyaar gelin. Dhulbaanto intaad taqaanaan baa yar. Habar Jecleed ka ooyeyseen shooladeeda Garxajis adeer. Haddaba Habar Jecle waa ka daranya, waa shoolad. Shooladaa ciddii faraha la gashaa way ku qaraxaysaa, waad ku guban doontaan Dhulbahanto haddaydaan ka qoomamayn dagaalka aad maanta Garxajis kusoo qaadeen, aad maanta aad la gasheen Garxajis. Haddaad odhan weydaan Rabbigayo maxaa nugu watay Garxajis, haddaad isleedihiin Garxajis kursigaasuu ku naanaabayey, Garxajis kursigii waa nacay, uf buu idhi, nabaday ku nac, waa la isbaran buu idhi. Ninkii laga xiniye weyn yahay waa la arki buu idhi. Waa kii suldaankoogii ee Habaryoon isku baaqayay inay Dhulbahanto dagaalkiisa ay u diyaar garoobaan ee weeraro culus ay qaadaan. Waritee Dhulbahanto nabad laga baryayey, wadee Garxajis nabadda uu marka hore kuugu baaqay, uu Cadda Gudo kuugu baaqay, waa diideen. Waxaad ka heshaan baad leedihi. Garxajis adeer rag loo bootay kara maaha, waa rag SNM-ta Jamhuuriyadda Somaliland adeer ku xusan, heliyeeyo dhan ay ka dhasheen, waa qoodha Isaaq adeer. Maanta loo biqi maayo, maanta Garxajis Dhulbaanto looga biqi maayo. Wallaahi Dhulbaanta wuxuu isleeyahay haddii aad weerarto Garxajis waad jabaysaa.
Dhulbaanta sababta u weerari kari lahay magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan laamiduu soo marayo ayaa dheer. Laamidaa waxaa wada dega waa Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa dega. Waana sababta uu Dhulbaanta uga baqiyo laamidaa inuu isku soo biimeeyo. Iskuma soo biimeyn karo Dhulbaanta, laamidaa dheer iskuma soo biimeyn karo. Xaggaa kale hadduu kasoo wareega macalaa walay ka tay Xiis iyo Meedh bay ayay Garxajis degan yihiin. Waa baqanaya, wuu baqaya, wuu baqaya, wuu baqaya Dhulbaante. Warsagelina ma soo dhex mari karo, waa halkuu ku jabi lahaa Dhulbaante. Dhulbaanta wuu jabaya, wuxuu ka baqayaa inuu ku jabo, uu dagaalka uu ka ceeboobo, uu ceebay ka raacdo. Haddii Axmed Karaash uu dabada uu ka riixayo reerkiisa ay Xudun ay degaan. Adeer, dhulka aad ku riyoonaysaan Dhulbahantow, aad doonaysaan inaad xoog ku qabsataan ood gorgortan aad gelisaan, waa dhul adeer Garxajis leeyahay oo Muuse Ismaaciil leeyahay oo Garxajis dhulkiisa ma qaadan kartaan. Haddaad eedaantaan ma qaadan kartaan. Adeer, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukir dhulkooga ma qaadan kartaan. Adeer, Habar Yunis wallaahi bay ka tahay dhulkiisa inaad sheegataan, sheegan kari maysaan. Wallaahi magaalada Laascanood baa lagu murmi doonaa, halkaasaa la isku qabsan doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodii la sidaa yahe. Fi amaanillah.